Shirkadda daabacaadda casriga ah ee Sagaljet ayaa xadhigga ka jartay xafiiskeedii ugu horreeyey ee shirkadda Sagaljet ay ku yeelan doonto gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadda xadhigga laga jarayay xafiiska shirkadda Sagaljet goobjoogayaalka ahaa badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, boqorro, shirkadaha ganacsiga ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee xafiiska shirkadda Sagaljet ee gobolka Sanaag soo martay gudoomiyaha shirkadda Sagaljet ee gobolka Sanaag, Fuaad Cabdiweed, iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee shirkadda Sagaljet, Cabdi Yuusuf R.
Xarunta Ceergaabo ee shirkadda Sagaljet, sharaf bay noo tahay inaad maanta aad nagala soo qayb gashaan furitaanka shirkadda Sagaljet laanteeda Ceergaabo. Waanu idin soo dhoweynaynaa. Guddoomiyihii guud ee shirkadda inoo jooga, isagaa faahfaahinta shirkadda iyo waxa qabadkeeda iyo heerka ay gaadhay iyo heerka shaqo abuur ee dalka kusoo kordhisayba isaga ayaa maanta jooga oo faahfaahin tayna siinaya.
Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa sida fiican eed uga soo qayb gasheen xafladda furitaanka xafiiska Sagaljet ee Ceergaabo. Waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu xadhigga si rasmiya uga jarno, inaynu furno xafiiskii Sagaljet Ceergaabo oo runtii horeba u jiray, laakiin maanta aanu ku soo kordhinay uguna bushaaraynayno bulshada gobolka Sanaag guud ahaan in loo keenay mashiinadii iyo qalabkii wax lagu daabacayey oo awal gobolku uu u doonan jiray gobollada dhowdhow ee sida Togdheer iyo gobollada kale ee kasii fogba alaabta marka ay dalbadaan ama waxay daabacanayaan ay u dooran jireen. Maanta waxaanu idinku bushaaraynaynaa oo guddoomiye iyo meeyar aanu ku bushaaraynaynaa, haddaa imika saacadda aynu joogno wax ka dalbataan shirkadda, in miridha gudahood la idinku siinayo, taasoo runtii wakhti dheer iyo time badan ku qaadan jirtay guud ahaan dadka gobolka Sanaag ku nool. Dhanka kale, waxaa fursad iyo farxad weyn runtii noo ah maanta annaga Sagaljet ahaan in Ceergaabo aanu si rasmiya uga furnay, sidaana shirkaddu ay ku gaadhay dhammaan gobollada Somaliland oo dhan oo ay ku jirto iyana waddanka Jabuuti, taasoo ah fiditaankii u dambeeyey ama istaraatiijiyadda ama qorshihii aanu dhignay inaanu waddanka oo dhan wada gaadhno aanu maanta u dabaaldegayna inaanu halkan ku gaadhnay. Runtii waxay fursad u tahay marka laga yimaado adeegga aanu fidinayno xagga shaqa abuurka iyo dhallinyarada. Haddii xafiiska aanu soo kordhinay qof reer Ceergaabi ihi uu ka howlgalo ama uu ka shaqeeyo, dee waxa uu wax u tarayaa waa dadka iyo gobolka Sanaag oo runtii ay ahayd in shaqa abuurka loo sameeyo, shirkaduhu dhiirigeliyaan, dowladdu dhiirigeliso, dhismaha gobolkana aynu dhammaanteed ganacsato iyo dowladba isugu tagno. Markaa runtii fursad weyn bay noo tahay. Waxaanu ballan qaadaynaa sidii horebana looga bartay Sagaljet ahaan inaannu adeegga daabacadeed ka haqabtiro ganacsatada kale ee reer Somaliland. Iyagana waxaanu ugu baaqaynaa, gobolka maanta hawl weyn baa ka jirta, dibudhis baa ka jira, nabadgelyaa ka jirta, horumar baa ka jirta. Waddadii waad ogtihiinoo waa imanka in yar baa lagu soo gaadhayaa. Inay soo gaadhaan oo ay gobolka maal gashadaan oo ay ganacsiga xarun walba halkan laga furano waan ugu baaqayaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey xafiiskan cusub ee shirkadda daabacadda casriga ah ee Sagaljet ay ku yeelan doonto gobolka Sanaag mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Halkan bogaadin iyo hambalyo wasaaka u marinaynaa shirkadda daabacadda casriga ah ee Sagaljet oo xafiis ka furtay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Waa adeeg loo baahnaa, waa adeeg gobolku wax weyn ku soo kordhinaya bahda ganacsiga iyo guud ahaan degmada ganacsigeedaba kor u qaadaya. Adeeggan ay iminka shirkaddu halkan noogu keentay, hawl badan ayaa ganacsatada gobolka iyo cid kastoo istidhaahda boodh samayso oo ganacsigaaga ku qurxi ay u mari jirtay. Maanta waxaa Ilaahay mahadi ah haddii boodhadhkii cabir kasta, cayn kasta iyo cadad kastaba halkan laga helayo. Waa bogaadinaynaa. Sidoo kale waxaanu shirkadda ku bogaadinaynaa dhiirigelinta Ay u samayso shaqaalaheeda guud ahaan sanadkiiba hal mar.
Laakiin waa ku mahadsantihiin haddaa maanta timaadeen oo aad abuurteen shaqa abuur. Waxay dan u tahay horumarka gobolka, waxay dan u tahay dhallinyarada jaamacadaha inoo ka soo baxay. Waxaan leeyahay mar kale aad baa u mahadsantihiin. Ganacsatada gobolka waxaan dhihi lahaa, waxaa laynoo keenay adeeg horumar leh, tayo leh, aan ka faa'iidaysanno. Hadday noqoto daabacaad, hadday noqoto kaadharhka shaqaalaha, adeegga kala duwan oo laynoo keenay aan ka faa'iidaysanno.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa go'aankaa Sagal Jet ay qaadatay, ay ku go'aansatay inay halkan xafiis ka furato degmada Ceerigaabo. Runtii waxaan qirayaa safar dheer oo loo tegi jiray xafiiska Sagal Jet ee Hargeysa in laynoo soo dhoweeyey, baahideennii aynu u baahnayn galbeedka u tegin in halkan laynoo keenay qalabkii oo casriya, markaba halka aynu ka qaadanayno. Hawshaas guddoomiyuhu uu inoo soo kordhiyeyna waa hawl aynu u baahnayn, in badanna aynu u cadillayn. Waa uga mahad celinaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barsaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tuumbaro oo dhankooda soo dhoweeyey xafiiskan ay maanta xadhigga ka jarayaan ee shirkadda daabac.
Maanta waynu furayno xafiiska shirkadda Sagal Jet oo horena u joogtay laakiin lasii ballaadhiyey. Marka koowaad waxaan leeyahay shirkadda guddoomiyaheeda iyo shirkaddaba waa idinku soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa weeye gobolkii awoowayaasha, waa gobolkii dalxiiska, waa gobolkii khayraadka. Marka wax la daabacayo, markaan ka soo qaado wakhtiyadii hore, mar waxay joogtay oo uu ka bilaabay guddoomiyuhu shirkadda Hargeysa. Markaanu Hargeysa ka bilaabin dibaddaa loo diran jiray. Markii Hargeysa uu ka bilaabayna Hargeysa laga soo daabacan jiray. Mar labaadkiina waxaa laga soo daabacan jiray Burco. Nasiib wanaag maanta waxaa laga daabacanayaa Ceergaabo. Waa horumar soo kordhay, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Dhammaanna shirkadaha waxaanu leenahay welcome, cid allaale ciddii soo gelaysa gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo.
Sagaltas ceebo badan oo aynu lahayn bay asturtay, mid qaran iyo mid gol oo aynu maanta de innagana ay ina soo gaadhayba. Dhibaatooyin badan baa ka dhici jiro. Magacaaga hadduu xaraf ka qaldamo inta Abuudabay lagaaga soo sameeyo, intuu sii socdaaba wakhtiguba ka dhici jiray. Innagana dhibaato garanayna sidaasoo markaynu Hargeysa u tagno wixii naga qadan sixidoodu wakhti bay nagu qaadan jirtay. Reer Sanaagow, dhibaatadiina haysatay iyo culayskii taraagga lahaaba iyo kharashkii badnaaba waa laynaga soo furtay. Innaga waxaa laynaga baahan yahay markaa maxay? Inaynu qacan ka geysanno sida aynu waxula qabsan lahayn. Waynu soo dhowaynaynaa, waynu ku mahadinaynaa, waynu ku ammaanaynaa.
Barkhad Maxamuud Gadi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.